Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid heshiiskii qaadka ee Kenya sheegtay in 5ta bisha nagu soo aadan lagu saxiixayo Nairobi. Musuq maasuqii ugu xooganaay oo ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo dacwad maxkamadda laga gudbiyey, iyo wasiirka caafimaadka Puntland oo iskaga cararay dalka. Rooble iyo wasiiradiisa oo maanta soo faaruujiyey xafiisyadoodii, iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban oo biri codka kalsoonida u raadsanaya golaha sharci dejinta dalka, iyo 11 caqabadood oo hortaala dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeena idinkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada dowladda la gasho dowladaha kale ee aan baarlamaanka lasoo marsanin, xilliga haatan la hadal hayo heshiiska qaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha oo warisi gaara siiyey BBC-da laantida af Soomaaliga ayaa sheegay in markii hore xukuumadda soo gasho heshiisyada caalamiga, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan. Markii xukuumadda soo gasho heshiiska caalamiga, baarlamaanka ayaa loo soo gudbinaya oo ansixinaya oo wax ka bedelaya ama diidaya, ayuu yidhi Sheekh Aadan Maxamed Nuur, afhayeenka baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa laga weydiiyey waxaa kaga qorsheysan heshiiska qaadka ee lagu madalsan yahay in 5ta bishan Julaay lagu saxo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa jaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiskan la saxo horaanta bisha Julaay. Wasiirka beeraha Kenya ayaa dhammaadka toddobaadkii hore soo shaabixiyey arrinta qaadka, isla markaana sheegay in xal rasmi laga gaarayo 5ta bisha Luuliyo ee soo socota. Heshiiskaas ayaa lagu saxiixi doonaa Nairobi, ayuu yidhi Munya, xilli lagu guda jiray ololaha doorashada Kenya ee lagu wado in ay dhacdo bisha Agosto ee nagu soo aadan. Munya ayaa markuu hadalkan sheegayay wuxuu ku sugnaay gobolka Miraa ee waddanka Kenya, halkaas u joogay ololo doorasho. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga dhoofi jiray Kenya 2 sannadood ka hor, iyadoo taariikhdu ku beegneed 19-ka bishii Maarso 2020-ka, iyadoo sabab looga dhigay xayiraadaha COVID-19. Hakinta kadib ayaa si kastaba ahaatee aan la qaadin kadib markii uu soo shaabaxay khilaafka diblomaasiyadeed. Hase yeeshee, wasiir Munya ayaa u xaqiijiyey beeraleyda jaadka Kenya in dhibaatadaasi ay haatan soo dhammaan doonto. Dowladda Kenya oo uu madaxweynaha ka yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsaday in laga qaado xayiraadda saaran dhoofinta qaadka laga jira Soomaaliya si loogu danayo ganacsada beeraha ee qaadka dalkaasi. Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta Kenya ka dalbatay in la hordhigo dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ku biiritaanka ururka bulshada Bariga Afrika, fududeynta safarka dhoofinta kalluunka. Si kastaba ahaatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in dhammaadka isbuucan ama hornaanta isbuucan nagu soo xigta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay gaaraan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Waxaa laga war helay musuq maasuq lala yaabay oo ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan ayaa xaqiijiyey in la lunsaday 30 kartoon oo ay ku jireen buskudka oo loogu talagalay in la siiyo carruurta ay soo wajahday nafaqo xumida. Lunsashada buskudkan ayaa ku soo aadaya xilli baahi weyn loo qabay isticmaalkiisa, iyadoo abaaro ba'an ay ka jirto deegaanada Puntland ayna carruur badan la ildaran yihiin nafaqo darro, siday xaqiijiyeen hay'adaha qaabilsan arrintaasi. Qaar ka mid ah waardiyaasha wasaaradda caafimaadka qaybteeda Garowe ayaa u dhacay mid ka mid ah bakhaarada keydka, siduu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka oo la hadlay warbaahinta. Wasiirka ayaa sheegay in kaamirooyinka qarsoon ay ka heleen muuqaal muujinaya cidda qaatay buskudka, wuxuuna sheegay in falkaasi dhacay 2 bil ka hor, ayagana ay ku raad joogaan.
Wuxuu iska fogay in mas'uuliyiin ay ku lug leeyihiin arrintan, isagoo sheegay in haatan socoto baaris iyo sidii shaqaalaha dembigaasi galay loogu ciqaabi lahaa, islamarkaana maxkamad lasoo istaajin lahay. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shirkii ugu dambeeyey u qabtay xubnaha golaha wasiirada ee kasii tegaya shaqada, kaasoo ahay mid mahadnaq iyo ismacsalaamina. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale dib loogu eegayay howlihii u qabsamay xukuumadda muddadii shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee shaqada kasii tegaya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta guddoomiyey shirkii ugu dambeeyay golaha wasiirada, kaasoo dib loo eegayo howlihii u qabsamay xukuumadda muddadii shaqaynaysay, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee xafiiska sii banaynaya. Roble oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ay la soo shaqeeyeen intuu xafiiska joogay, isla markaana kula dardaarmay sii wadista shaqada qaranku hayaan iyo fududeynta ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo dowladda cusub. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay sii wadista howlaha qaranka iyo ka gacansiinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha xafiiska baneynaya ayaa lagu xasuusan doonaa waxqabadkii muddadu xafiiska joogay, gaar ahaan sida u maareeyay doorashooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya. Ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii bishii hore May oo xilka madaxweynaha mar labaad loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oo asna ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda shabkad ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Ugu horeyn, xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada kor akhrisay galdacweedka laga diyaariyey eedeysanayaashan oo afar ah iyo cadeymaha loo hayo kiiskooda. Maxkamadda ayaa sidoo kale fursad siisay isla markaana dhegeysatay doodda qareennada difaacaya eedeysanayaasha iyo falcelintooda ku aadan galdacweedka loo soo gudbiyey. Intaasi kadib, Puntland ayaa xukunno dil toogasho ugu riday shabakado badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afartan nin ee la kala xukumay ayaa la kala yidhaahdaa Jaamac Aadan Tusbaxale, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos, Maxamed Abshir Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciise Axmed. Sida uu maxkamadda ka hor sheegay Dhamme Cali Ibraahim Cismaan oo ku dhawaaqay go'aanka, wuxuu dil toogasho ah lagu xukumay afartan nin, wuxuuna shaaciyey in baaris dheer kadib lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, kaasoo caddeemo sugan lagu helay. Ragga afartaa ayaa lagu eedeeyey in qaraxyo iyo dilo qorsheysan ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland ayaa hore sidaan oo kale xubno dila ugu fulisay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo ka howlgelaya deegaanada Puntland. Guud ahaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.